Maanta waxaa idiin soo bandhigi doonaa isburin uu ku dhacay Saba'i Aljabal.
Aniga iskale dhaxal waa.
Haddana isla markii wuxuu leeyahay waxay ahayd hibo oo Nebi Maxamed ayaa wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu siiyey Faatima. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacdu. Ikhwaanii, waa muuqaal kale oo aan ku karbaashi doono Soomaalida shiicowday ee sabi'iyada ah. Muuqaalkan maanta waxaa marti noogu ah oon ku karbaashaynaa Jabarti Shiici Faarax. Isaga waa kuusoo noqon doonaa, beeno badan baan ka hayaa, waana idinla wadaagi doonaa. Idinka waxaad nagu caawisaan inaad like iyo share iyo subscribe aad samaysaan si walaalo badan uu gaaro kheyrka aanu sheegayno. Jabarti Shiici waa aniga kala soo munaaqashoonaya mowduucii Fadak. Waxaan soo caddaynay xadiiskan Fadak iyo dhaxalka in ambiyada aan la dhaxlin, in Sayid Abubakar bes uusan warin, bal kutubta shiicada uu ku xardhan yahay isagoo saxiixa, kaas oo uu ka warinayo Jacfar Saadiq nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamkoodii macsuumka ayaa wariyey. Marka isagana ma been buu sheegay? Waa sidaas. Imaa inaad tidhaahdid Abubakar Sidiiq xadiiska uu sheegay run buu ku sheegay, iyo inaad imaamkaaga asagana aad been ku tuhunteed. Xadiiskaas ayaanu usoo bandhignay iyo culimadii saxiixisay.
Wa ina alambiyaa, ambiyaduna, lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara, dadka maysan dhaxalsiinin oo lagama dhaxlin shilimaad iyo adduunyo iyo dirham iyo dinaar lagama dhaxlin. Wa inamaa, in kale ma ahay, waa adaatu xasr, waxaa laga dhaxlay oo dadka ay dhaxalsiiyeen alcilm, warathu lcilm, cilmi bes ah ayaa dadku ay ka dhaxleen. Maal iyo adduunyo iyo ambiyada lagama dhaxlo ayuu leeyahay Jacfar Saadiq, wuxuuna ka warinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka uu ka hadlaya Majlisi wuxuu leeyahay: alxadiidu alawal lahu sanadaan, alawal majhuul wathani xasanu aw muwathaq laa yaqsuraani can asaxiix. Wuxuu leeyahay sanadka majhuulka marka laga soo tago, sanad Xasan ah ama muwathaq oo saxiixba aan ka dhicin weeyaan buu leeyahay. Waa Majlisi ayaa sidaas dhahay.
Sidoo kale waxaa jira riwaayada Albukhtari, waxaa saxiixiyey iyadana
Annaraaqi fi kitaabihi, kitaabkiisa la yiraahdo Cawaa'id Alayaam ayuu ku tasxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Alkhumeyni. Alkhumeynigan uu ninkan aada u bumbuuniyo yaa saxiixiyey, kitaabkiisuna ku saxiixiyey sidaad u jeedaan.
Waxaan kala soo munaashoonnay inuu gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam inkiray, uu diiday, uu leeyahay gabdhahani gabdhihii nebiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Haddana uu leeyahay ahlubeyt ayaan u doodayaa. Ahlubeytku gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam aada nasabkoodiiba duraysid, soo ahlubeyt ma ah? Caaisha oo la durayo soo ahlubeyt ma ah, ridwaanullahi tacaala calayha wa calayhi asalaam? Marka taas lagu maxaabsanaya ahlubeytkana waan kala soo munaaqashoon. Maanta waxaa idiin soo bandhigi doonaa isburin uu ku dhacay Saba'i Aljabarti. Waxaan daawaday dood dhex martay walaalkay Sheekh Cumar, sheekheena Sheekh Cumar, iyo hada Saba'i Alraafidi Jabarti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Taasi waxay ahayd arrin la yaab leh. Waxay ka doodayeen mowduuca Fadak.
Imaama iyo arda Fadak tee maaragtay muhiim ah, ma ka jawaabta, Maxamedow?
Maya.
Wuxuu ku doodayaa inay tahay dhaxal, waa dhaxal weeye buu leeyahay, waana sida uu hadda xalaqadka aan ku radinayo uu ku sheegay.
Sayidina Rasuulillahi sala Allahu alayh waali wasalam markuu geeriyooday, wixii la isku qabsaday beeray ahayd. Okay, beertan meesha ka jirtay oo Sayidatu Zahra ay dalbatay oo ay tidhi anigaa iskale, dhaxal waa loo.
Haddana isla markii wuxuu leeyahay waxay ahayd hibo oo Nebi Maxamed ayaa wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu siiyey Faatima.
Waxay tiri markay soo degtay aayadda odhanaysa "Wa'aati dal qurbaa xaqahu", midka xaqa u saaxiiba ee qaraabada wixiisa sii ayuu nabigu fadhigi siiyey aabbahay.
Haddee hiba hadday noqotay, see dhaxal ku noqonaysaa? Waa hal clip Waa hal muuqaal, waa hal barnaamij ayuu wuxuu ku leeyahay waa, wuxuuna ku leeyahay waa hibo weeye. Isma qabanaysa ladkood. Waa hadday dhaxal tahay, hibo ma aha. Wixii dhaxli lahaa Cabaas baa dhaxlaya, xaasaska nebigaa dhaxlaya, Faatimaa dhaxlaysa, keligeed ma aha. Marka hadalkiisa ayaa isduqaynaya oo ishardinaya oo iska hor imaanayo. Marna wuxuu leeyahay waa dhaxal, marna wuxuu leeyahay hibo oo ayadii Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam ayuu siiyey ayuu leeyahay. Muxuu u cuskanayaa riwaayadan? Riwaayadan waxaan soo saaraynaa Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id uu iska leeyahay imaamkii weynaa Nuuruddiin Alcallaama, tilmiidka Alciraaqi. Wuxuu leeyahay markuu soo guuriyo wa fiihi, markay soo degta aayadda Qur-aanka "Waati da alqurba", iyo Nebi Maxamed wuxuu siiyey gabadhiisa. Markaas kadib wuxuu leeyahay wa fiihi Catiyatu Al-Cawfi wa huwa matruukun, nin daciif ayaa ku jira weeyaan. Riwaayad daciifa oo imaamku leeyahay waa daciif oo nin matruuk ayaa jira ayuu u xujaysanaya. Ibnu Kathiir fi tafsiiri wuxuu leeyahay aayaddani waa makiya, Fadegna waxay ahayd Khaybar sanadii toddobaad bay ahayd, ismaba qaban kartaba. Marka intaa waxaaba igaga sii daran kiisa uu isrinaayo isagaa ka sii daran. Hal muuqaal dhexdiisa ayuu wuxuu ku sheegayaa laba qol oo did isku ah aan kulmi karin. Hadday hibo tahay dhaxal maa, hadday dhaxal tahay hibo. Wuxuu leeyahay marna ku doodayaa waa dhaxal, marna wuxuu ku doodayaa waa hibo oo Nebi Maxamed ayaa Faatimo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasi waxay ku caddaatay in nimankan waxa ay sheegayaan aysan karanayn. Daabatun taqra'u walaa tafham, way akrinayaan wixii laakiin fahmayaan. Nin baa wuxuu weydiiyey kamuuj waa maxay buu yidhi. Kamuuj xagee ku akhrisay buu yidhi. Beydkii buu soo qaaday kamuuj ilbaxri, wuxuu yidhi daabatun taqra'u walaa tafham, daabad waxaa akhrinaysa waxba fahmin, lianna kamawji lbaxri, kaafkuna waa xaraf gooni oo tashbiiha, mawjna waxa waaye majruurkii weeyaan. Marka kan waa sidoo waa akhrinayaa laakiin ma garanayo wuxuu akrinaya, ma iska hor imaanaya, xaguu u socdaa. Muhiimaddu waa asxaabta nebiga dur.